Gudoomiye, soo dhawow. Waxaan kaa wareysan doonaa howlgallada ka socda guud ahaan dalka, si gaar ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Ee soo dhawow, aragtidaada ku aadan iyo howlgallada guud ee ka socda deegaanada Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad ogtihiin deegaanada Hirshabeelle gebi ahaantoodba waxaa ka socdo dagaallo loogu soo horjeedo nimankii dhiigga xalaalaystay ee khawaarijta ahaa. Dagaaladaas waxay ka socdaan Shabeellada Dhexe, Hiiraan bay ka socdaan. Waxaad ogtihiin Shabeellada Dhexe in lagu guulaystay meelo badan oo ay in badan joogeen nimanka cadowga ah oo nabaddiidka ah, laguna guulaystay in laga saaray, haddana lagu socdo inta kaloo dhiman in la dhammaystiro. Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan howlgalladii ka socday in ay hal dhinac ka socdeen oo dhanka bareeyo ah ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaan isugu nimid oon u joognay in ay ka bilowdaan galbeedka Hiiraan dagaalada, oo cadowga laga yaabo inuu joogo in ka badan intuu halka hadda bari joogo, lagana yaabo inuu ku xidiidaystay in badanna joogay. Shaqo badan buu u baahan yahay, ciidan iyo wuxuu u baahan yahay dhiilo intii socotay in ka badan buu u baahan yahay. Dadkii baan information garaynaynay, dadkii baan dhiirigelinaynay, saraakiishii baan la wadaagaynay, ayagana nala wadaagay wax allaala wixii macluumo ay hayaan iyo wax allaala wixii ku saabsan kicinta bulshadaas iyo nimanka cadowga ah sidii loo wada wajihi lahaa. Waxaad ogtihiin guri labada dhinac dhinacna uu ka gubanayo dhinaca kale laguma harsan karo. Sidoo kale hore mahmaahay u yidhaahdeen, waxay yidhahdeen salli dhinac najaase ka ah dhinaciisa kale laguma dukan karo. Waa in dadkan dad walaale eh, waa dad diris ah, waa dad isla wada degan. Dhibkii yimaadana waa wada saameynaa, wanaaggii yimaadana waa wada saameynaa. Waa sidaa darteed inuu ka bilowdaa, waa inuu cadowga midaysan oo ay leeyihiin, oo haddii uu soo dhex galo aan mid midka kale kala saaraynin, ayagana aysan kala saarin, wada wajahan.
Waayahay, guulaha laga gaaray maxaa lagu tilmaami karaa dagaalka argagixisada?
Dhanka bareeyo guulo badanaa laga gaaray. Kacdoon badan oo naga horreeyey baa jiro oo ay dadkii reerihii ay isxilqaameen, Macaawisley ku bilowday, helay ciidamadii dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan. Markii uun dadkii baraaruga ay heleen kadibna ogaadeen in laga adkaan kara nimanka, guulo badan baa laga gaaray, meelo badan baa laga qabsaday. Haddana waxaan isleeyahay inta dhiman dhammaystirkooda baa lagu guda jiraa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynayaa in lagu guulaysan doono waqtiga ugu soo dhow oo soo dhow, insha Allah.
Waxaa maanta aad kulan la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, xildhibaano heer federaal iyo heer sida isugu jira, iyo saraakiil deegaanka ah kana soo jeeda gobolkiina dhinaca galbeed. Dhanka bariga markaan eegno, muddo 5 bil ah ayuu socdaa dagaalka lagula dagaalamayo argagixisada, deegaano badana looga xoreeyey. Ma weydiisay saraakiisha iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba sababta dhowr bilood halkan uga bilaaban lahaya dhinaca galbeedka howlgalka lagula dagaalamaya argagixisada?
Aad baad mahadsan tahay. Caqabado badan bay igala hadleen saraakiisha, oo ay ka mid tahay in ciidamadii ugu badnaa in la geeyey oo lasugu geeyey goobaha hadda dagaalka uu ka socdo oo furinta ah lasugu geeyey, aysanna kala qaybsamaynin. Sidaa darteed bay waxay iigu sheegeen dhantaaladka yimid in intaas ay tahay. Haddana waxay diyaar u yihiin, waxaana wada ogaanay in hal meel aan cadowga laga wada saari karinoo waxaad ogtihiin inay webiga isaga gudbaan, inay isu gurmadaan, si gurmadkaas loo yeera in lakala dhantaala ayagana oo uu ka wada bilowdo meelaha ay wada joogaan kulligood.
Isku waafaqdeen marka?
Waa la isku waafaqay, waan isku raacnay. Insha Allah hadduu Ilahi yiraahdo waana ka wada bilaaban doonaa sida uu dhaqsiyaha badan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa tahay. Markaad eegto howlgallada si guud kaga socda dalka, maxay ku kala duwan howlgallada iminka dalka ka socda iyo kuwii horey looga samayn jiray?
Waxaad ogtihiin waxa u dhexeeya farqiga waxa weeyaan dagaalka hadda waxaa horyaal u ah dadkii shacabka oo joogi waayey oo la joogi waayey baadii laga qaadayey iyo culayskii lagu hayay iyo handadaadii iyo dhibaatadii u dheereed, oo asal u ah markaana kaashanayo ciidamadii dowladda federaalka iyo ciidamadii deegaanka oo macaawisleyda iyo isugu jiraan. Marka waxaan isleeyahay farqiga u dhexeeya hadda waxa waaye ummaddiioo wada gadood ah iyo waxaa is helay ciidankii oo garab u ah. Marka waxaan isleeyahay waxaa la joogaa dhammaadkii meel lagu gabadana hadda kadib ma sii jirin doonto insha Allah. Kacdoonka inta uu ka socdo waa bogaadinaynaa, intuusan ka soconinna waxaan u sheegaynaa inay bilaabaan nimankaasna ay iska saaraan. Hadda waxaana haysta waa cadow.
Wixii ka dambeeya wiilka hadda qoriga qaaday sida loogu dhigi lahaa dowlad iyo qorshaheeda u taallaa inay ku darsato ciidamadii federaalka, in loo carbiyo, in laga dhigo. Waxaa jirta, ad ogtihiin, dowlad goboleed walbaba wuxuu leeyahay ciidan uu leeyahay. Marka in laga dhiga daraawiishta in lagu bilaabo aan aniga tala ahaan usoo jeedi lahaa, oo dowlad goboleed walbaba ciidankaas macawisleyda in saldhig loogu dhigo oo aan la iloobin oo ayagana aan magaalada lagu sii daynin, saldhig loogu dhigo ciidamada daraawiishta loo yaqaano oo deegaanada la xoreeyey lagu sii qaban doono, aan tala ahaan usoo jeedi lahaa. Laakiin waxaa ii muuqata mar haddii dowlad ay joogto, waxaan isleeyahay rajada iyo waxa aan wax ka sugnay, qorshaynta aan ka sugnaba waa dowladdii. Marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo, ciidamadaasne sidaa baa loo qorshayn doonaaho, waxaa budlig looga dhigi doonaa insha Allah dowlad goboleed walbaba ciidamada oo ay lahaan doonto dowladdaas ay lahaan doonto. Inta ugu badanna hadda beerahoodii iyo xoolahoodii laga soo bixiyey, xoog loogu soo bixiyey, ayagaaba ku laaban doona beerahoodii iyo shaqadoodii iyo xoolahoodii, ayagaa dib ugu laaban doona. Inta waa kaalin aad iyo aad muhiim u ah. Waa ciidamadii bilaabay in lagu dhiirado in kacdoonkanba u dhaca. Marka waxaan aaminsanahay in la siiyo priority, in la siiyo haddii ay u baahan yihiin inay ciidanka soo galaan lagu soo dhoweeyo, intii rabto in guryahoodii ay dib ugu laabtaanne in loo fasaxo in dib ugu laabtaan.
Dhibaatooyinka argagixisadu ay ka geysteen deegaanada Hirshabeelle maxaa noogu sheegi kartaa mid iyo labo?
Waxaad ogtihiin dhibaatooyinka aad bay u badnaayeen. Dadkii birmigeydada ahaa baabuurtooda ay gubeen oo ay caruurtii ay dhibaateeyeen oo wax ka haray aysan jirin. Waxaa ka mid ahaa qaraxyadii, qaraxii koowaad, qaraxii ayaan dhaweyta dhacay Baar Xasan Dhiif ka dhacay, iyo midkii xildhibaanada ay ku dhimatay Aamino, oo kii ka dambeeyey oo ku dhintay ay ku dhinteen dad aad iyo aad shacab ahoo aadna ay u dhibaateeyeen dhulkii. Waxaa xigay qaraxii hadda ugu dambeeyey oo ay dad badanna dhibaateeyeen, saraakiil badanna noogu dhimatay, aan ku weynay guddoomiyihii, aan ku weynay wasiir, aan ku weynay xildhibaan, marka iyo shacab badan oo qiimo badan aan ku weynay. Marka dhibaatooyinka aad bay u badnaayeen, laakiin inta oo xasuusta hadda ay hayso oo naga tirtirmila intaas baa ugu waaweyn.
Si looga guuleysto argagixisada, maxay tahay fariinta la wadaagaysa shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabelle?
Waxaan la wadaagayaa si lagu guulaysto waxaan u baahannahay inaan iswada midaysanno, in gacnaha iswada qabsanno. Cadowgaa qof bini aadan ah oo target keligiis uu u yahay ma jirto, ummadda dhan uu target u yahay. Marka in gacnaha isqabsanno, aan u midowno sida ayaga ay u midoobeen, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana waxaan isleeyahay waxaa la joogaa dabayaaqadkoodii. Insha Allah Ilaahay dhib ma abuurin iska soconaaye, waa soo dabargo'i doonaan insha Allah. Intaasaan shacabkana leeyahay.
Awoodda argagixisada maxaa lagu tilmaami karaa xilligan?
Inay wiiqmeen waxaaba ku caddaynayo in dadkii shacabka ay ku dhiiranayaan oo ay meelo ka qabsanayaan oo ay ka saarayaan oo ay ku muujinaysaa. Marka taasi uma baahno caddayn kale, uma baahno.
Doorka adiga ka xildhibaan ahaan ama ka guddoon baarlamaan ahaan Hirshabelle kaga aadan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta muxuu yahay?
Annaga waxaad ogtihiin xildhibaanadii Hirshabeelle gunadoodii bay u jareen oo lagu dhiirigelinayay shacabkii iyo ciidamadii deegaanka, oo aad ogtihiin bil ka hor in halkan waxa weeyaan laga dhiirigeliyey oo loo diray furmihii hore dagaalka daawo iyo raashin deeq isugu jirto. Waxaad ogtihiin xildhibaanada Hirshabeelle inay hor socdaan dadkii ay ka dagaalamayaan Shabeellada Dhexe, Hiiraan, ay dadkooda dhex socdaan oo ciidamada dhex socdaan aad ogtihiin, oo halistaas ay la qaybsanayaan shacabkooda aad ogtihiin. Waxaad ogtihiin in insha Allah hadduu Ilah yidhahdo guddiyadii baarlamaanka ay khuseysay ee arrimaha bini'aadanimadana howlahooda gaarka ay wataan oo meel walbaba hay-adaha ay la hadlaan oo ay u sheegaan xaqiiqda dhabta oo ka jirta iyo baahiyada jiro oo shacabka ay qabaan. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, annaga waxaad ogtihiin xildhibaanada hadda dagaalada ku jiro oo guulaha soo hooyey ama dadka horgalayo, waxaan umalaynayaa meediyahan inaad ka aragteen in aan wada qaadanay Hirshabeelle haddaan nahay siyaasi, baarlamaan iyo ciidan, shacab intaan isugu jirnaba iyo fulinba, inaan isla qaadanay in nimankaas si garba siman ah lagu wajaho.
Ugu dambeyn, dowladda federaalka iyo dhammaan maamulada degmooyinka kala duwan ee Hirshabeelle iyo shacabka u diraysa si argagixisada meel qor looga soo wajeesta maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan dowladda federaalka ah dhiirigelinta ay noo hayso iyo garabka ayna siinayso inay sii wado.
Waxaan ka codsanaynaa in ay sida howlgallada ay dhanka bare ugu socdaan laga helo dhanka galbeedka. Waxaad ogtihiin galbeedka hal saldhig ma laha, hal bar oo AMISOM ma laha. Dadkii iyo shacabkii waxay rabaan meel ay kusoo dhiiradaan. Waa in la helaa saldhigyo laba iyo saddex ah oo ay shacabka kusoo dhiiradaan oo loogu soo gurman karo. Waa inay helaan. Haddaysan helin, xoogaa culayska wuu sii badnaanayaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah ay ka mid tahay dadka dib usii dhigayo inaysan ku dhiiranin. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in saldhigyo deg deg ah oo laba iyo saddex ah ay noogu furto dhanka galbeedka ah, si ay noogu fududaato ciddii la abaabulaya iyo inay ku dhiirato ay hore socodka xoreynta deegaanadaas, insha Allah haduu Ilahay yiraahdo. Maamulada degmooyinka waxaan leeyahay, hawsha aad wadaan culays badan aa idiin saaran, waan ognahay. Waxaan leeyahay bartiina ka wada, waxaad mudantihiin idin dhiirigeliyo. Waxaana aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah baa nin walbaba taariikhda baalka uu ka qoray ka galay ay qori doontaa. Marka waxaan leeyahay maamulka, ayadoon loo kala haraynin, juhdigiina ugu badan waxaad ku bixisaan xoreynta deegaanadaas. Mahadsantihiin.
Aada mahadsantahay.
Allah ku sharfo, waa mahadsantahay.